Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya oo shaacisay in la khaarijiyey sargaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kaas oo lagu magacaabi jiray Yuusuf Maxamed Jingaab oo loo yaqaano Wasiir. Waxaa lagu dilay duqeyn toddobaadkii hore ka dhacday gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxaan daawadayaal idiin haynaa dagaalamayaal aad u badan oo mar kale lagu dilay duqeymo ka dhacay deegaan kale oo ka tirsan isla gobolka Shabeellaha Dhexe. Shalay ayay dhacday duqeyntan, iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay inuu dhisayo golo sare, kaas oo aan horey Soomaaliya uga jirin, waxaana golahan uu halis ku yahay jiritaanka fikirka xagjirnimada ee Soomaaliya sannadaha badan ka jiray. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in la dilay sargaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab kadib howlgal culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana deegaanka lagu magacaabo Juxaay oo ku dhow degmada Aadan Yabaal. Sargaalka la dilay ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Yuusuf Maxamed Jingaab oo loo yaqaano Wasiir, kaas oo bayaan ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya lagu sheegay inuu ka mid ah xubnaha ugu halista badan kooxda Shabaab. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa xaqiijiyey geerida Yuusuf Maxamed Jingaab Wasiir oo ahaa horjoogo sare oo ka tirsanaa khawaarijta, kaas oo halis weyn ku ahaa badqabka shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi bayaanka NISA ay soo saartay. Qoraalka ka soo baxay sidoo kale waxaa lagu yidhi Yuusuf Jingaab waxa uu ka mid ahaa xubnaha ugu halista badan khawaarijta ee qaabilsanaa dhanka marin habaabinta, isagoo horey u qalday dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. Sargaalkan ayaa ka mid ahaa Shabaabkii lagu laayay deegaanka Juxaay oo hoostaga degmada Aadan Yabaal, waxaana la dilay 87 dagaalame, sida lagu shaaciyey warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Horjooga Yuusuf Jingaab ayaa waxaa lagu dilay howlgal ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen deegaanka Juxaay, isaga iyo 87 xubnood oo kale oo ka tirsanaa khawaarijta. 15-kii bishan ayaana la dilay, ayaa lagu yidhi qoraalka. Ugu dambeyn, bayaanka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya sidoo kale lagu yidhi dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an in markaasi dabcan ay cadaalad la marsiiyo kuwa caadaystay gaboodfallada ka dhanka ah shacabka Soomaaliyeed, sida markaasi lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Jingaab sawirkiisa ayay soo bandhigtay dowladda Soomaaliya, kaas oo ay sheegtay in la xaqiijiyey geeridiisa. Duqeymaha iyo dagaalada ka dhacaya gobolka Shabeellaha Dhexe muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa lagu khaarijiyey dagaalamayaal iyo horjoogyaal aad u badan oo ka tirsanaa kooxda Shabaab. Dhinaca kale, waxaa jiray duqeyn iyo dagaal saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaan kale oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka ayaa Al-Shabaab waxa ay ku laayeen deegaanka lagu magacaabo Daarunaciim oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe. War ay baahisay warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey in Al-Shabaab deegaankaas looga dilay 40 dagaalame, kuwaas oo isku urursanayay deegaanka Daarunaciim. 40 xubnood oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal qorshaysan oo ciidanka xoogga dalka markaas ay ka fuliyeen dabcan tuulada Daarunaciim oo ahayd saldhig ay isku abaabulayeen khawaarijta laga xoreeyey deegaanka Alkawthar ee Shabeellaha Dhexe, sida lagu yidhi warka ka soo baxay warbaahinta dowladda. Warka dowladda ayaa sidoo kale lagu yidhi ciidanka ayaa baabi'iyey fariisimihii khawaarijtu ay isku urursanayeen, waxaana Daarunaciim iyo dadkeeda harsanayaan xilligan nimcooyinka dabcan xorriyadda, ayaa lagu yidhi warka. Wararka madax bannaan ee markaasi laga helayo deegaankaas ayaa sheegaya in Al-Shabaab lagu duqeeyey gelinkii dambe ee shalay deegaankaasi, halkaas oo aad markaasi loogu laayay dagaalamayaasha Shabaab. Sawirro markaas laga soo qaado goobihii lagu laayay kooxda Shabaab ayaa muujinaya meydad aad u badan, iyadoo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku wada dhinteen dhufiisyadii markaas ay qodanayeen oo ka tirsan deegaanka Daarunaciim. Dagaallo iyo duqeymis barbar socda ayaa ka jira deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo markaas ciidanka xoogga dalka ay dabcan dhibaato xooggan ku gaarsiinayaan kooxda Shabaab dagaalamayaashooda. Dhinaca kale, isla wararka howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ayaan weli ku guda jirnaaye iyo weliba dagaalka markaasi ka dhanka ah kooxdaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shaaciyey ama waxa uu macneeyey sababta guuldarrada u keentay kooxda Shabaab, oo uu sheegay in markaasi ay tahay guuldarro weyn oo dowladdu ay ku farxayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo marsii horeyse ka hadlayay magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu markaasi ka qayb galay isu soo bax ballaaran oo markaasi halganka dagaalka Al-Shabaab ka dhanka lagu taageerayey. Khudbad uu halkaasi ka jeediyey ayuu markaasi dabcan waxa uu ku sheegay in awood ahaan iyo dhaqaale ahaanba looga adkaaday kooxda Shabaab.
Waxa uu madaxweynuhu carabka ku adkeeyey inuu gabagaba yahay qorshaha looga takhalusayo Shabaab, sida fikirka, furimaha dagaalka iyo dhanka maaliyadda, oo ah saddex jiho oo dagaalka markaasi looga qaaday kooxdaasi. Madaxweynaha ayaa ka ballan qaaday dadyowga Soomaalida isugu soo baxay soo dhoweyntiisa Maraykanka in markaasi dabcan ay maqli doonaan wakhtiyada soo socda war weyn oo ay markaasi ku farxaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in markaasi la dhisayo golo sare oo islaami ah. Waxa uu hadalkan ka sheegay isla Minneapolis oo uu markaasi habeen ka hor kula hadlayay jaaliyadda Soomaaliyeed. Waxaanu qabanaynaa shirweyne culimmada Soomaalida isugu imaanayaan oo aanu kaga tashanayno dhisidda golaha sare ee ilaalinta shareecada Islaamka, ayuu madaxweyne Xasan yidhi. Al-Shabaab waxay ku xadgudbeen wax weliba oo ay diinta Islaamku reebtay. Maanta dowladdu waxay u taagan tahay inay dhisto hay-adaha dowladda ee ilaalin lahaa diinta, sida golaha fadwada. Madaxweynaha ayaa faahfaahin badan ka bixinin sida lagu soo xuli doono culimada ka mid noqon doonta golahan sare, iyadoo markaasi la ogyahay in culimada dalka ay markaasi ka kala tirsan yihiin firqooyin kala duwan oo qaarkood isdiidan. Dowladda ayaa xilligii madaxweyne Farmaajo waxay inta badan ku xirneed keliya culimada ictisaamka ama sidoo kale salafiga kuwa loo yaqaan, oo badankood loo arko in markaasi fikir ahaan ay yihiin xag jirin. Hadalka madaxweynaha ayaa imaanaya xilli uu horey u sheegay in Al-Shabaab aan looga adkaan karin militari ahaan, balse ay qasab tahay in dhanka fikirkana sidoo kale lagala dagaalamo. Waxa uu yidhi: militarigu waa qayb muhiim ah si kooxda Khawaariijta looga guulaysto, balse marka aanu ka hadlayno duruufaha Soomaaliya, waxaanu go'aansanay in laba jihood lagu siyaadiyo dadaalada soconaya, dagaalka fikirka iyo kan dhaqaalaha, ayuu yidhi madaxweyne Xasan. Dhanka kale, waxuu carabka ku adkeeyey inuu gebagaba yahay qorshaha looga takhalusayo kooxda Shabaab, waxaana uu sheegay in markaasi dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka ay dabcan u kaceen in ay xoreeyaan ama ay ka xoreeyaan argagixisada dalka Soomaaliya, isagoo sheegay in door ay qaateen kaas oo ay dowladda Soomaaliya og tahay. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday dhiirigeliyaha ugu weyn ee markaasi dadka ku dhiirigelinaya in ay si wada jira ula dagaalamaan kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa hadda u muuqanaya wakhtigooda inuu gabagaba sii yahay, maadaama weerar aan horey loo arag in lagu qaaday iyo deegaano badan oo markaasi laga saaray. Kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab oo dhowr bilood soconaya ayaa xooggiisa waxaa laga fuliyey Hirshabelle iyo Galmudug, waxaana deegaano badan oo Hirshabelle dhacay noqdeen kuwo ka soo baxay gacanta Shabaab una soo wareegay gacanta dowladda. Kacdoonkaas waxauu bilowday kadib markii Shabaab iyo weliba dadka qabaa'ilka ee dega deegaanadaasi ay isfahmi waayeen, taas oo ay markaasi dowladda Soomaaliyana kasii faa'iidaysatay, iyadoo hubaysay markaasi qabaa'ilka. Ugu dambeynna dagaalka isku beddelay mid u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Shabaab, oo ciidanka dowladdana waxay markaasi garab ka helayeen maleeshiyaadka qabiilka ee markii dambe la baxay magaca Macawisleyda. Sidoo kale, inta uu soconaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab waxaa jiray duqeymo isdabajooga oo la fulinayey, kuwaas oo jab xoogan lagu gaarsiiyey. Dagaal weliba oo dhaca Shabaab waxay dowladdu sheegtaa in laga dilay dagaalamayaal 100 ku dhow ama 100 ka badan, kuwaas oo dabcan ay dadka qaar ku tilmaameen inay adag tahay in la rumeeyo jiritaanka sheegashooyinka isdabajooga ah ee dowladda Soomaaliya.